Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Ogaal oo si toos idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lasoo warinayo inuu jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar oo xarunta maamulka Hirshabeelle. Guddiga doorashooyinka iyo guddoonka golaha shacabka ayaa doortay guddoon cusub. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FID iyo wafdi la socday ayaa waxay goor dhoweed gaareen magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu muhiimsan telefishinka Ogaal. U diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo warkan ku jira. Hagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay: dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, iyadoona lasoo warinayay inay jiraan khasaarooyin kala duwan, sida warkan uu ku eegayo wariyahena Salaad Maxamed Kheyre, Salaad Soomaali, oo la socday arrimahaasi.
Dagaalkan oo aada u cuslaa ayaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa uu ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosungow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka Hoosungow ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaas ay isu adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka ka soo gaaray labada dhinac. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalku socday, maadaama ay baqdin xoog lahi ka qabeen inuu dagaalka sii xoogaysto. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyada la weeraray ay ku sugan yihiin ciidamadooda.
Qarax xoogan oo khasaaro geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle. Mar kale waxaa eegaya waryaheena Salaad Maxamed Kheyre, Salaad Soomaali.
Waxaa qarax nooca miinada dhulka lagu aasaa lala egtay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Qaraxa miino ayaa lala helay gaari noociisa uu ahaa Hilux oo uu la socday Injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana gaariga xilliga la qarxinayay uu kusii jeeday garoonka Jowhar, isagoona safar usoo ahaa magaalada Muqdisho Injineer Mahad. Sida aan wararku ku helayno, waxaa qaraxa ka badbaaday Injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana qaraxa la sheegay inay ku dhinteen laba askari oo ilaalo u ahaa mas-uulkan. Ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa deg deg u gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana ciidamadu ay halkaasi ka wadaan baaritaano lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay falkaasi la doonayay in lagu qariyo mas-uulkan ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo wafdi la socday ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, Mudane Muuse Gele Yuusuf, iyo wafdigii hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyagoo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Gudoomiyaha Muuse Geele oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kaga hortegay oo si diiran ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Jubbaland oo ay ka wada hadleen dardangelinta qabsoomidda doorashooyinka 16 kursi oo lagu qabanayo magaalada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Mudane Muuse Geele ayaa sidoo kale la kulmay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo ah madaxweynaha maamulkaasi, waxaana ay kala arrinsadeen arrimaha la xiriira 16-ka kursi ee lagu soo wareejiyey magaalada Ceelwaaq, kuwaasi oo horey u yaalay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Sida uu qorshuhu ahaa, doorashada kuraastan ayaa lagu waday inay ka qabsoonto maalinta beri oo Isniina, waxaana suuragal ah in dib u dhac ku yimaado, maadaama guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland Aysan weli si buuxda isugu afgaran in Ceelwaaq loo wareejiyo 16-ka kursi, taasi oo mar kale sii adkeysay hanaanka doorashooyinka maamulkaasi. Maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka ayaa kasoo horjeestay in doorashada kuraastaasi lagu qabto degmada Ceelwaaq, iyagoona sheegay in doorasho kale ay ku qaban doonaan magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, taasi oo keeni karta dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka ayaa doortay guddoon cusub. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Salaad Maxamed Kheyre, Salaad Soomaali.
Waxaa maanta kulankii ugu horreeyay magaalada Muqdisho ku yeeshay guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, iyagoona maanta doortay guddoomiyaha iyo xogayaha guddigaasi. Guddiga oo ka kooban 10 xubnood ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kana mid ah xubnaha mucaaradka ee helay 5 cod, halka xog haye loo doortay Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo ah wasiirkii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, kaasi oo helay 4 cod. Xubnaha maanta la doortay oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay si daacad ahi ugu shaqeyn doonaan shaqada loo igmaday, islamarkaana ay dadejin doonaan doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ayaa laga sugayaa inay diyaariyaan soona saaraan jadwalka xilliga la qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. Madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay guddoomiyaasha ku-meel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay si degdeg u qabtaan doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Hagaag, markana Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya iyo waddanka Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa garoonka uga hortegay oo kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gol ee Puntland, waxaana intaasi kadib loo gelbiyey mas-uulka dhinaca xarunta madaxtooyada Garowe. Wararka ayaa sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni inta uu ku sugnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta uu kulamo la soo qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxda sare ee waddankaasi, kuwaas oo uu kala arrinsaray arrimaha la xiriira ololaha doorashada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona golihiisa wasiirada, isagoona isxog waraysi kala yeelan doona xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulkaasi oo uu ka maqnaa. Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu dhowaan usoo ambabaxo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu qorsheynayo inuu ka bilaabo ololihiisa doorashada ee madaxtinimada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan Garowe kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka ugu sareeya ee Soomaaliya ee madaxweynaha. Hagaag daawadayaal, halka warkaasi idinka imaanayo waa stuudiyaha telefishinka Ogaal. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushiya ayaa sheegtay inay jab weyn gaarsiiyeen ciidamada waddanka Ukraine, kuwaasi oo dagaal xoogan kula jira dowladda waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa si faahfaahsan uga hadashay waxay ku tilmaamtay jab weyn oo ay gaarsiiyeen ciidamada Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday waddankaasi. Generaal Egor oo u hadlay gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegay in 23,367 askari oo isugu jira milatariga iyo jabhadaha iyo dadka ajaaniibta ee kula dagaalamaya Ukraine ay ku dhinteen dagaalka tan iyo markii uu bilowday dhammaadkii February. Waxa uu sheegay in magaalada Mariupol oo keliya ay ku dhinteen in ka badan 4,000 oo dagaalyaano ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xoogaga jabhadda xagjirka ah ee Azov, kuwaasi oo duulaan ku ah ciidamada waddankaasi kusoo duulay. Ruushka ayaa ku doodaya in dowladda Ukraine ay qarinayso jabka soo gaaray ciidankeeda, islamarkaana ay Moscow dhowaan soo bandhigi doonto xogta ku saabsan khasaaraha military ee soo gaaray, taasoo wasaaradda arrimaha dibadda Moscow ay ka bixisay faahfaahin. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushka uusan gaarsiin dhaawac weyn, inkastoo uu bartilmaamay xarumaha danta guud ay ugu horeeyaan goobaha ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, iskuulada iyo jaamacadaha ugu muhiimsan magaalada caasimadda Kiev, kuwaasoo ay duqeymuhu si weyn u saameeyeen. Tiradii ugu badneed ee shacab ayaa isaga barakacay gudaha waddanka Ukraine, kuwaasi oo saameyn ay ku yeesheen colaada ka taagan waddankaasi. Ruushka ayaa duulaan aan gambasho lahayn February dhammaadkeeda kusoo qaaday waddanka Ukraine.
Tan iyo markii ciidamadiisa Ruushka ay ku sugnaayeen waddankaasi, waxaa dhintay tiradii ugu badneed ee shacab, iyadoona Qaramada Midoobay ay ka deerisay in xaalado bini'aadanimo ay ka dhacaan waddankaasi, waxaana Ruushka looga digay inuu adeegsado hubka waxgumaada. Duulaanka Ruushka ayaa kusoo beegmay markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa howlgal gaara ay ka fulinayaan gudaha waddankaasi, waxaana la arkayay ciidamada Ruushka oo Februari dhammaadkeeda ka soo galay xadka Ukraine uu la wadaago dhanka Belarus. Guud ahaan daawadayaal, intaan ayaan kusoo afmeynayna warka telefishinka Ogaal oo toos idinka imaanaya stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan iyo intaan kulmi doono wararkan xiga, sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.